Walaalaha reer Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, waxaan ugu sheegaynaa inay Somaliland kaga daydaan nidaamkan waxbarashada, siyaasadda, horumarka, amniga, waxbarashada, ganacsiga, inay kaaga daydaan, maadaama maalin walba is haystaan. Waa nabadgel saa kaga daydo, nidaamkan ka qayb qaataan, markaa inay naga daydaan weeyaan. Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan halkan kusoo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Safar dheer uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa, isagii waftiga la socda. Haddaan nahay ummadda reer Somaliland, ciidanka biliiska, ciidamada qaranka, dhammaan ummadda shacbiweynaha reer Somaliland, aanu halkan kusoo dhaweynno. Madaxweyne, kusoo dhawow dalkaagii hooyo, adigoo caafimaad qaba, adigoo cimrigaaga Ilaahay ku sareeyo. Waxaan diyaarnahay soo dhoweyntaada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qolada TV-ga qaranka oo run ahaantii saaka aad ugu hawlgalay dadweynaha, ardayda, ummadda reer Somaliland meel kastay joogtay, iskuullada caasimadda. Waxaan u taaganay soo dhaweynta madaxweynaha. Ilaahay caafimaad iyo cimri qaba inoogu keendiyo, nabadgelyo.